Ciidanka booliska gobolka Sanaag ayaa xusay xuska ciidanka booliska Somaliland sanad guuradooda 29aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska, waxaana ciidanka boolisku ay gaardis ku soo mareen waddooyinka iyo shaaracyada magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxaa xuskaas xafladiisa lagu qabtay xarunta ciidanka birmadka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay xuska ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo saraakiil kale.
Waxa aan maanta halkan ka hambalyeynayaa bulshada gobolka Sanaag muddadii aanu joognay sidii ay noola shaqaysay, waa ka mahad celinayna. Waxyaalaha noo kordhayaan bulshada maanta halkan uga kala wadaagaya waxa weeye, gobolka Sanaag waxaa noo kordhay saddex saldhig oo cusub, laba saldhig oo cusub oo aanu ka dhisnay gobolka Sanaag oo taliyaha ciidanka buluusku noo dhisay, hal saldhig oo iminka gacanta lagu hayo oo lagu wado degmada Laasa Surad. Waxaa noo soo kordhay gaadiid cusub, waxaa noo soo kordhay aqoonta buluuska in sare loo qaado. Waxaa maanta halkan kaloo aan idinka cilaaminayaa in ay dalleceen oo darajada Ilaahay baa bixiya ay qaateen saraakiil aada u fara badan. 21 sarkaal ayaa ka dallacay. Ciidankuna waa uu soo socdaa tiisa ballaadhani. Dhammaan saraakiishaa dallacday waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Iyo hambalyo uga diraya jananka ciidanka biliiska, janan ku-xigeenada, hogaanada iyo saraakiisha ka hooseysa oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa isagana taliyaha qaybta iyo saraakiisha qaybta oo dhan. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilahay barwaaqa iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo.
In Ilaahay sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo sanadka dambe nabadqab iyo guul in Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Dhammaantoodba waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha guul iyo nabadgelyo, idinka iyo oryihiin iyo carruurtiinuba. Waxaan halkan gudagelayaa dembiyada uu bileysku had iyo jeeraale ka shaqeeyo oo kooban oo aan dul marayo, iyadoo aan haddii la dabada la qabto oo aan laga dhammaan karayn. Sanadkan 2022 gobolka Sanaag waxaa ka dhacay 14 dil.
Ciidanka booliska ee Somaliland meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa, saraakiil, saraakiil xigeen, alifle iyo dableyba.
29aad ee ka soo wareegta asaaska ciidanka bilayska, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guud ahaanba ciidanka bilayska.
Hambalyo iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan u rajaynaynaa sanadka iyo sanadka sanadkiisa xiga inay ku gaarhaan barwaaqo iyo bashbash.
Dakhli soo saarka oo ugu horreeya taliyaha qaybta.
Inta ka dallacday gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idin barakeeyo. Hadda xabsigu waa buuxaa, sababaha keenay inuu buuxsamana waa shaqada ay qabtaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidamada kaleba, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagu gaar ahaan wada shaqayn ballaaran baanu leenahay.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland si guuda waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska, janankooda, Janan xiganadooda, qaybahooda kala duwan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, waxaana ay u hambalyeeyeen ciidanka booliska.
Waxaa loo baahan yahay dadka inaad soo dhoweysaan, in laydinku soo hirto, in laydinka cararo maaha. Ciidanka booliiska in laga cararo maaha, waa in ciidanka booliiska lagu soo hirto.
Waxaan si gaara u hambalyeynaynaa ciidanka gobolka Sanaag uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaasha kala duwan, hadday tahay birmadka, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa saraakiisha dallacday ee 21-ka qaybahooda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo dallacaadda aad dallacdeen mid idin anfacda, dalka iyo dadkana anfacda.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.